Siiyo oo ninka Isaaqa marka uu soo istaago uu ku digto. Xasan Daahir Aweys xabsi ku jira, Magool baa haysta uu yiri, wax naga dhicinaya male, waa iska qoslaynaa, bunina ku dul ciyaarayaa. Hadda ka hor ayaa annakoo fiirinaynaa nin hangash ahaa oo aad u dhib badnaa oo wagardhac ahaa oo Wallaweyn jooga oo Luka dhowtin jiray oo marba dad ku laayay meeshaan la dhihi jiray iyo celi wuxuu ama aqaani dad ku laayay Wallaweyn kontroolkeeda, dad badan oo afartii dhowr qofa oo ku laayay haddii Ilaahay ku rahawiya oo laba nimo ayaan la ceyra ku jireen 90-kii horraantiisii, intaas aan dagaalku Xamar ka qarxin maalma ka horreysay ayuu guriganaga Wallaweyn waxaa joogi jiray oo imaan jiray niman badan oo cayr u badan oo dhuxulley iska ah oo dhul Hawiyaba waxaa ku qoray inuu aad u yar yahay. Waraaqahaas waa soo qaaday, kartoon ka mid aan la cararay, gurigayga Xamarjiidaan geeyey, waa iska baaba'een oo wixii waa laga kala qaxay, waa burbureen. Anugu taas anaa arkay, laakiin maxaan u soo joogay oo Cismaan iiga sheekeeyey? Markii Siyaad Barre afgembiga uu sameeyey, dadkii wax qori jiray oo gaalada la hadli jiray nimankan Daaroodka oo Majeerteen ka horreeyey. Kadib inay jabhad noqdaan, afgembiga isku dayeen inay jabhad noqdaan, waa la maalgelinaya, Khadaafiyaa maalgelinaya. Waxaa ka horreeyey niman cayra oo jabhadda SDF samaysan, laakiin ma qorna, taariikh ahaan ma qorna. Sida hadda taarikhda Habargidirta u qarsan tahay ayay taariikhdooda u qarsanayd. Ma aysan qorin waxay Aadan Cadde wuxuu ku sameeyey, lama qorin, lama qorin. Waxuu ka gadooday Abukaata Geelle oo ahaa xogeyaha jid warshadaha iyo ganacsiga iyo corneylkii iyo Shandiinle iyo corneylkii ahaa haddii Ilaahay ku ron yahay Gorgor. Ma aysan qorin waxay ka tageen. Dadkooduna buug kama qorin ilaa haddeertaan. Historygoodan cayr maba yaqaanaanba. Sidaa awgeed nimankaa Majeertay niman ilbaxay ahaayeen, Isaaqaa ku xigay. Markay meeshaas tageen waa la maalgeliyey, lacagtana waxaa bixinayay Khadaafi, hoosna waxaa ka bixinaya lacagtaas inuu bixiyo Maraykana ku amrayay. Dhibaato badanay mareen, waa guulayso waayeen. Ismaacaata wuxuu ii sheegay waxa waxaas bixinaya shirkadaha shidaalkay ahaayeen, shirkadaha shidaalka Chevron iyo Conoco iyo waxaasoo dhan, maadaama uu la shaqaynayay, agaasimo ka ahaa, inuu u sheegayey inuu haayo qabiil dagaalkaas kici kara. Balse waa la su-aalayay, waxaa la lahaa: "Qabiilkaaga yaa waaye?" "Hawiye." "Yaa ka tahay?" "Habargidir." Kombyuutarka la furaa, waraaqaha la akrinaya, historygooda lama hayaba, maba laha historygooda. Historyga lagu dul sameeyey, adinkaba naf ma lehedina la yidhi, la idan makasaayo. Waxaa idiin qoran qabiil aan macno badan lahayn, historygiinu ma qorna, ma haysaan wax macnaha caddayna ma haysataan, la idinma yaqaano. Kuwaan Majeerteen aan baraweynaa waa soco waayeen. Isaaqa aa ku xigay, ayakaan baraweynaa waa soco waayeen. Xilli dambe ayaa la ogolaaday, waana sababta Ismaacaata uu baabuurta ugu gaday saraakiisha oo kamid ahaa Ciriiri Caare, Xaashi Cali Rooble. 10 sargaaloo warsaday, mid walba markuu la sheekaysto baabuur u gaday. Wuu ka waayey nuxur inuu jabhad samay karaa. Hindi oo Caydiid ugu tegey, ha boorsadii uu Hindiya Caydiid ugu geeyey, raggii joogay Adis, joogay Dirir Dhabe, Injineer Cadow iyo Sheekh Xuseen Xirsi Shadane ayuu isagoo wato Caydiid u tegey. Isla kalarka Ismaacaata uu noo sheegay boorsada u geeyey. Programkaas Maraykana watay. Historygaas waxaa laga yeelay markii ay socon waayeen Majeerteen iyo Isaaq ayaa Ismaacaata laga yeelay in USC la maalgeliyo. Cali Wajiisaa sheeganaya, nin Talyaaniga mar ka hadlaa sheeganaya, nin meel kale ka hadlaa sheeganaya. Shaqada la qabtay waxaa ka mid ahayd dadkii Habargidirta ugu dhowaa oo xataa shaqadaas qabanayay oo ugu dhowaa Siyaad Barre, labada wasiiroo markaas joogta wakiilka ka ah, Cilmi Cali Bullaal oo kale, gurigiisa in gurigiisa la xabadeeyo. Oo yaa xabadaynaya? USC. Laakiin maxay iska dhigayaan? Siyaad Barre. Shaqadaas dadaa qabsaday, kuwana waa sheeganayaan, maanta history ay samaynayaan. Waa fiican yahay Sheekh Axmed Walaweyn uu ka duulay, waana gudbiyey dowladda, laakiin ciidan iyo calaf iyo dhaqaale iyo wax walba Habargidirtay gelisay. Dhankan waxaa taagan Fiqi nin la yidhaahdo oo Cali Samatar ammaanaya, history uu baabi'inaya, kanna history uu samaynaya oo waxan history aan lahayn. Aadaan uga xumahay marka anigii Jamaala waa keligey oo aan garab haysan, balse waxaan leeyahay amaad iska cuskataa Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo aad dhahdaa Taariikhda Maxamed Xaaji Ingiriis oo aa heshid oo ay ka mid tahay ururkii ugu horreeyey in uu SDF ou niman cayra ay sameeyeen oo Habargidira, qaybna aa ka tagtay, qaybna aa kusoo dirtay mararka qaarkood, ilaa haddeerta xilliga la joogo waad dhammaystiri kartaa. Professore, soo warso ragga aad taqaanid uu kamid yahay Siciid Bulbul, ninka la dhashay Siciid Bulbul oo haddii ilay kuroya Siciid Hebel Cilmi la yiraahdo, ninka laleeyahay haddii ilay kuroya Cabdi Qeybdiid history badan haya, haddii ilaahay kuroya wax badan oo xataa ogyahay odaga laleeyahay Xeef, wax badan oo rag badan furuxaa og, wax badan oo rag kale ay ogyihiin way sii baaba'ayaan. Waad ka gaari kartaa, Professor Xaaji Ingiriisow, buu ka qor maadaama laga qori waayey, calal aqal si dhalinyarada waxbaratee jaamacadaha ka soo baxa aan ugu sheegno historyga beenta oo maanta dowladnimada lagu samaynayo oo nolol korkeena lagu samaynayo, taasoo ah in buug cusub la qoro, taariikh cusub oo macmalana la sameeyo. Ka sokow labada professor waxaa loo kala godbaday waa waxaa loo kala godbaday koonfurta Muqdisho iyo waqooyiga Muqdisho. Walaalkay waxaa hadlay Sanbaloolshe, wuxuu yidhi kiishka sokorta Gurceel 20 ay ka joogtaa, halkaana 50 ay ka joogtaa. Tolka Hawiye cidna cabir kuma soo qaataan, challengena kulama jiraan except Habargedir. Habargedir ayaa neef geela siisay masago, waa buuran yahay, way geelana caato u yahay. Challenge iyo isku calaf iyo qofka markuu doonayo Hawiyaha inuu wax soo qaato cabir, waa inuu Habargedir dhagax ku tuuraa ama uu yidhahdaa meeshaasi maxay nooga fiicnaatay, maxay saas nooga noqdeen, maxay saa u yihiin. Weliba waa sidaasoo ay tahay in la burburiyo maamulka Galmudug ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sanad ugu daray, sanad kalena ugu daray. Dhan waa ka bogaadanaya walaalaha Cayr, kuwaasoo ogolaaday mar in Dhuusamareeb Qoorqoor dartiis looga qaxo, marna magaaladii ugu weyneed Gurceel Qoorqoor taageeradiis looga qaxo. Ma dhici karto saakay in nin Cayra intuu madaxweyne ka noqdo, maaha ina Habargeerta isku dirayo, inuu inta Dhuusamareeb ka duulo xataa Godinlabe laga qaxo. Cid ogolaanaysa male, nisaacadan uma ogolaanayo. Ma ku xun yihiin? Kuma xuma. Annaku ma ku xunnahay? Kuma xumin. Maxaa yeelay icon fiican oo qaboojiya beesha Habargedir inay leedahay waa taageersanahay, balse ilaa intay sii jiri kartaa? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, runta inaan ka hadalno oon taariikhdeenna, dhaqamadeenna, sida aan kala nahay, waxaan ahaa jirnay, wixii nagu dhacay, waxaan isu geysanay, in annakoo Habargedira oo wax saxa haysana aan qori weyno, Abgaalo waxba aan haysana ou qoro oo been ou qoro oo been xayeysiiyo, oo ninka Isaaqa marka uu soo istaago uu ku digto Xasan Daahir Aweys xabsi ku jira, Magool baa ha haysta uu yiri, wax naga dhicinaya male, waa iska qoslaynaa, bunina nol ku dul ciyaarayaa. Hadda ka hor ayaa annakoo fiirinaynaa nin hangash ahaa oo aad u dhib badnaa oo wagardhac ahaa oo Wallaweyn jooga oo Luka dhowtin jiray oo marba dad ku laayay meeshaan la dhihi jiray iyo celi wuxuu ama aqaani, dad ku laayay Wallaweyn controlkeeda, dad badan oo afartii dhowr qofa oo ku laayay haddii ilay ku Hawiyaha oo laba nimo ayaan la ceyra ku jireen 90-kii horraantiisii, intaas aan dagaalku Xamar ka qarxin maalma ka horreysay ayuu guriganaga Wallaweyn waxaa joogi jiray oo imaan jiray niman badan oo cayr u badan oo dhuxulley iska ah oo nolol fiican haysanin oo nabad sugiddu xirto oo dhibaatayso. Marka mid kabo wata, haddii Ilaahay ku roon yahay, qalqalloocan oo kabihii haddii cagafta geela ahaa oo kabahan watalburuufka la yidhaahdo oo qof luga adag maha qofka kale lugaha ay kala goynayaan, ayaa maqaayad aan suuqa ku lehno hadda aan lahayn naadaan ku iibsanay oo Qaali Shire adeerkeeda oday ahaa iska lahaa, laakiin hadda nimasha caleemahoodu ay iska dhisteen, ay leeyihiin waa dhaxalkeennii. Annakoo fadhina, aniga, hooyaday iyo walaashii oo fiirinayna, ayuu saa u qabtay ninkii wiilkii, wiil dhallinyaraa waayo, Habarajiya iska reer baadiya dhuxuleeya. Markaasuu ku dhigay, markaasuu wuxuu ku waa warwarsaday. Marka anna koraan ka fiirinayna, kama dhici karno, maxaa ka rabta xataa ma dhici karno, sow raba uu yeeli karaa, saacaddaasuu qala karaa hadduu rabo. Marka wuu ku dheeldheelay, wuu arkay ninkan inuu iska baaba'san yahay. Markuu soo daayay, uu soo galeen, aan meesha canjeele iyo maraq siinaan dhaan, war muxuu ku dhahay? Inuu ila qowlaayaan u filay uu yidhi, waa kula qowlahan u bixinay. Macnaha waxaan ka wadaa taariikhdii dowladnimada gaboodfallada ay ku samaysay kuwii diiday ayaa maantay xaqiran, kuwii dowladdaas la shaqaynayey ayaa maanta shaqaynaya, kuwii Itoobiyaanka u dhuumanaya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiis iyo Cali Balcad ah, Kuwa doolkan ka mar kasta diidanaa in dowladnimada aan la isku dulmin ayaa historygeedu qarsan yahay. Labada barofesor ayaa la kala sara mariyey, labadii qayb oo Muqdisho u dagaalaa la kala sara mariyey, labadii beelood ayaa la kala sara mariyey. Kuwii magaca iyo taariikhda iyo historyga lahaa ayaa waxaa lagu qanciyey xataa Isaaqa Muqdisho jooga inay ku jucsadaan. Abgaalku waa qoslayaan, laakiin ma fahamsana Habargeerta hadda joogtaahu sida uusan u garanayn ninkaas cayrka ee dhuxuleyda, ninkaan ku dheeldheelaya. Markaasa waxaan ku niri, ma uusan kula qowleyne, waa kugu dheeldheelayey, qaab oo kuu xorow rabay. Muxuu ku yidhi? Maxaa ahayd? Waa maxay saa u hadlaysid? Xaggee ka timid adigu? Ma ahayd adigu Gaaljecelka meelaha degan? Maxaa ahayd? Maxaa magaalada ka qabataa? Anigu dhuxuleeyaan iska ahay, xaggaasaa ahay. Ninkaasu ma fahmi karin, ninkaasu inuu si caadi ula hadlayo u haysta. Waa halka